Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaana ka daawanaysaan Ajmal Degan Soomaali Maxamed. Dhammaantiin soo dhawaada. Muuqaalkan taariikhda aan sameynaya waa 5-ta bisha 12aad 2022. Qof walba oo igu xiran ama qof walba oo hadda muuqaaladeena number one ay u yihiin, waxaan ka codsanaynaa inuu soo dhawaado oo subscribe noo saara, gambaleelka furto, muuqaaladeena oo dhan si usoo gaaraan. Inta hore noola joogta inay like saaraan, siina share gareeyaan page-ka. Haddaa naga daawanaysaana sidoo kale follow inaan dhahdaan, like-na noo saartaan, waa naga codsi. Waxaan dhihi karaa xaqiiqatan Soomaali ama dadkaa ka dhalatay waxba kama aadan hakranin. Wax walba oo aa isdhihi kartid waxay u tahay maalgashi amaba ama hantima guurta ah waad u sameysay. Waxaa ugu muhiimsan ee lacag loo quuro ama la geliyo waa dhul. Dhulka lacagta aa gelisid mar walba wuu soconaya. Kulamaa sanadadu ay kordhaan, kulamaa qiimihiisa uu kordho. Sababtana waxa weeyaan laba shay. Dhulku qiimo ahaan hoos uma dhaco, oo waxa weeyaan qiimihii shala aa marisay qiimo ka hooseeya ma tago. Oo sababtan waxay tahay waa hantima guurto ah oo aan isbedeleynin. Xaashiyada ama lacagta waraaq ha ahaato amaba bankiyadii akoonada ha ku jirto, xabadba maray baxaysaa, then waxaa arkaysaa adigoo sifir taagan haddaadan isbar qabanin. Qodobka labaad, lacagta maalinba maalinta ka dambeysa doolarka qiimihiisu wuu dhacayaa. Inta badan hadda wadankeena wax looga iibsado, inta badan yaana dhihin, gebi ahaanba wixii dhul lagu iibsado waa doolar. Marka lacagti mar walba way qiimo dhacaysaa. Maarba marka ka dambeyso 1000-ka doolar shala qiimuhu ahaa beri ma ahaanayo, wuu kasii hoos marayaa. 2 sano kadib wuu sii hoos marayaa. Maalinba maalinta ka dambeysa qiimihiisa wuu sii yaraanayaa. Oo waxaan aragnaa mar walba qoys oranaya $100 bishan ugu filneed, maantana 500 aa guriga laga isticmaalaa. Maxaa sababay? Adduunyada wadcigeeda isbedela. Marka dhulka qiimihiisa weligaa ha ka walwalin. Waxaa joogaa Daarusalaam B. Weliba goofkan hadda aa ku dhex jiro waa wuxuu ku dhex yaalaa goofafka shirkadaha. Mashriq iyo maqrib, afarta jiho dhulka shirkada ka xigo. Waa goof bartamaha ku yaala. Goofkan hal boos baa iibka ah, qiimihiisana uu aada u degan yahay. Laakiin waxaa fahmi karaa dadka caqliyada dhulka u saaxiibay. Qof walba ma ahan caqli dee, dadkao dhan caqli way leeyihiin, laakiin dee dadka dhulka fahansan, macnihiisa og, biida waxay tahay og, qiyaasaya waqti yar kadib siday noqon doonto, dadkaabaa aada uga faa-iideysan kara. Ilooyinkiisa waa kuwaasa. Afarta madaxuu ka mudan yahay. Waa hal boos. Wuxuu ku dhex yaalaa goofafka shirkadda ay ku leedahay biida. Dhagaxdaas kor idinkaga muuqato waa meesha masaajidka laga sameyn rabo. Dhulka shirkadda sida ay u dhagax dhigtay, sida uu yahay waa sii mari doonaa. Biida dadka aan garanaynin, Daarusalaam B waa dhul bannaan ee aan lahayn hadda deegaan aan dhisnayn, balse la rajeynayo mustaqbalka dhow in la dhiso. Sanadkan hadda bilaabanayo bay rajadiisu u badan tahay, insha Allah, in la dhisi doono. Maadaama aada ogeedeen Daarusalaam ayadoo 20,000, 25,000, 10,000, 18,000, 16,000 mareyso, aada oran jirteen meeshan baadiyaha ahee duurka ah. Maanta dhulka qiimaha ahaa maanta uu marayo 100,000, 90,000. Hadda indhaha kala furo. Shalay qof noo faa-iideeya amaba qof arintaa naga caawiya maanan helin. Hadduu cudurdaar idin ahaa, maanta anaa idin horjoogo, diyaar u ah wax walba oo fursad ku jirto ama wax walba oo isdhihi karo Soomaali waad uga faa-iideyn kartaa inaan idinkaga faa-iideeyo. Haddaa kasoo dhaqaaqa goofka gaariga. Markuu soo dhaqaaqayba muuqaalka waan bilaabay. Dhulkan hadda inta naga xigoo dhan oo dhagaxda ku daadsantaha waa dhulka shirkadda. Midkan kale dhinacan kale nagala socdo waa shirkadda. Horteena waa dhulka shirkadda. Dhulkan dhagaxaa lagu daadiyey, wadooyinkiisa waa la cacabiray, balse lamana bixin, lamana bilaabin. Maalintii la bilaabo qiimahan rajo kama qabtid. Maanta qiimuhuu joogo iyo wax u dhow beritoola kuma arkaysid, leano jiha kasta state baa ka maraya iyo goobo ganacsi hawaduu gelaya. Intay goorgoor tahay waa wax laga faa-iideysan karo. Ma damaano qaadi karo, mana kafaalo qaadi karo qof waqti yar kadib amaba soo daahay inuu heli doono, laakiin waxaa heli doono qofka Ilaahay calaf uga dhigay. Qof walba wuxuu quudanayaa calaf. Waxaa laga yaabaa boosaa maanta jeclaatay, caashaqday, Aad ku qanacday inaadan helinin, laakiin Ilaahay uu ku siiyo midka kheyr badan. Sidoo kale waxaa laga yaabaa kan inuu calafkaaga yahay oo aad ka faa-iideysato. Waxaa ujeedaan dhammaan waa dhagaxdan shirkadaa sameysatay, oo waxa weeyaan wadooyinkiyaa lagu calaameeyey, dhagaxaa lagu daadiyey. Dhulkan waa dhul dhismihiisa sanadkan in la bilaabo rajada ugu weyn ay tahay, lana bilaabi doono, laa shaka fii, liano 4 kilomitr square bay shirkada ku leedahay. Waa dhul ahaan dhulkan bannaan. Aniga hadda idiinma sheegayo guryo dhisan, daaro dhisan, dabaqyo ma idin keenin. Waxaa idin iri waa dhul bannaan, balse maanta fursada ku jirta beri aadan ku arki doonin, mahmaa kaanat duruuf. Beri maanta qiimuhu maraya abadan. Waxaa ka faa-iideysan kara dadka biida qiimaheedana la socda, faa-iidada iyo maladii rajada ay leedahayna danaynaya ee og baa ilkaha ku qaadanaya haddaad adinka ka seexataan. Anigana waxaan idin siiyey furo ama waxaan idin siiyey qish aada ku faa-iideysan kartaan. Dadka wadanka noo jooga ma garanayaan dhul, ma yaqaanaan, amaba wax walba negative bay naga siinayaan. Ma ahan adiga taada, adiga mas-uulka ah. Waxaan waa wax indhahaaga uga jeedid oo itus itaabsii ah. Waxaan anigu un iska oranayo maahan, balse ilaa xad waan idin baraarujinayaa, liannahu waxa inta badan aada u rafaadaysaan ee aada u daaleysaan ee aada barafka ugu galahaysaan waa mustaqbalkiina iyo mustaqbalka owlaadiina. Maadaama sidaa ay tahay, waxaa muhiim ah inaad hanti maguurto ah samaysatid. Waxyaabaha dadka lagu qanciyo amaba qofka uu ku qanci karo, qofkan wakiil ahaan uu ugu qaadan karo, waxaa kamida qofkan inuu hanti maguurto ah leeyahay. Keliya haddii ganacsi yar uu leeyahay amaba uu meel ka shaqeeyo, in la aamino way adagta, laakiin qofku hadduu hanti maguurtaa leeyahay, waxaa la odhan karaa qofkan waa qof dhulal badan leh, hanti maguurtaa leh, waa qof magac leh. Dhulkan magaca kuu sameeyey waa hantidaadii oo aad hubtid meesha ay kugu jirto. Balse midda akoonka ku jirta ama mashruucyada kale aad gelinayso, kulamaa in inta lagu soo waco lagu yirahdo "Adeer, way khasaartay", way dhacdaa. In lagu soo waco lagu dhaho "Adeer, way faa-idana", way dhacdaa. "Adeer, lafaha kaceysana", way dhacdaa. Laakiin walwalkaa ma qabaysid markaad sameysato hanti maguurta ah. Waxaa soo galnay ama aan u dhownahay Daarsalaam e. Waxaan idin tusin doonaa dhulkan in la dhisi doono, calaamado badan oo aad ku arki doontaan, dhismihiisana 100% la rajeynayo. Jidadkan haddaa la bixiyey waa wadooyinka biida loo soo mari lahaa. Haddaa la bixiyey, jaay baa lagu shubay, waa la dhejiyey, indhihiinaana ku arki doontaan. Hadal badan haanma buuxiyo. Booska aan soo maray ee aan idinkugu soo bilaabo muuqaalka ee ku yaala goofafka shirkadda ay leedahay dhexbartamahooda ee halka boos ah ee eleysan, qiimaha lagu rabo waa $18,000 oo israaca aanan war lahayn. Adeer, ku qaado, ka tag, istikhyaar buuxaa leedahay. Laakiin maxaa la dhimaa, maxaa laga dhacaa, ma jirto. Waa last price $18,000, aadna beri ka duceyn doonto sida aan rajeyneyno, liannahu dhulkan mashruucyadan ku socdaan, isteedyada Daarusalaam ku yaalo ee aada leedahay markaad dhex socoto, niyo Soomaaliya maa joogaa mise meel kaleeto uunbaa laga sameyn doonaa, iyo naqshadan hadda dhisan midka qurux badan. Waxaad wada ogtihiin Daarusalaam guryihii lagu bilaabay iyo kuwa hadda la sameeyo, mar walba waxaa quality badan la qurxiyaa, laga sii fikiraa kuwa hadda la sameynayo. Bal takhayal in maantay qeybtan eeda say u dhisan tahay, biida hanti badanaa ku maqan, dhul badanaa ku yaalo. Marka waxaad malaysaa biidan beri see loo dhisi karaa? Waxaa laga yaabaa naqshadahan hadda maanta aad aragteen kuwa yiraahdo iqarso in laga dhiso meesha. Haddii laamiye loo sameeyo, wadooyin loo bixiyana, dee aadii biida waxaa la iskula soconayaa daqiiqada yar ee fara ku tirisa, waxba aan ahayn. Qofku meeshuu rabo uu ka aadi kara berito. Muhiimaddu waxay tahay in aan idinku baraarujiyey wax walbo fursadaho aan arkan aan idiin soo dafo oo aan aniga idiin raadiyo, idinna horkeenay. Fursadaha inaad ka faa-iideysataanna waa waafajin Ilaahay marka hore, oo qofka Ilaahay waafajiyo baa ka faa-iideysan kara. Qof walbo idinkamida waxaan kula dardaarmayaa: hal shay ha sameynin, hal go-aan ha qaadanin biduuni inaad laba ragcoo sunnaa tukato, Ilaahay aada weydiisato inuu hadduu khayr kuu yahana kuu fududay, hadduu shar kuu yahana Kaa leexiyo. Xaqiiqatan haddaad barataan istiqaarada, macnaha ay leedahay, faa-iidada ay leedahay, wax walba oo adduunyadiina ah waad u istiqaareyn laheedeen, waxbana kuma khasaari lahayn. Nabigu wuxuu yihi sal Allahu alayhi wasalam: "Istakhiiruu biumuuri dunyaakum." Adduunyadiina waxyaabaha ku saabsan oo dhan u istiqaareeya. Maa min shay-in, ficilkii yar oo aad sameynaysid, haddaad Ilaahay inta laba ragca u tukatid aad tirahdid: "Yaa Rabbi," lacagaa kaa baxaysa, kaba dhigba $1000 inay tahay, waa lacag, waa dhididkaaga, waa xooggaaga, waa xaqaaga. Istiqaaree denna markaa fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Cid kale ha wareysanin, hala sheekaysanin. Dadkan ayagoo hurdaya ee odhanaya ma meeshaana lacag la gelinaa, ee meeshay sidaa odhanayeen $100,000 maanta mareysa. Maantana ayagoo sida u hurdaya ee dhahaya maduurkaana lacag la gelinaa, ee berita waxay gaari doontaa $100,000. Markaa muxuu kuu tarayaa? Familkeygaa weydiiyey, waxay i dhaheen meeshaan way fog tahay, lacag lama gelin karo, waa iska daayay. Alla maalinta haddaa aqbali lahaa. Low taftaxa camala shaydaan. Ka deg arinta, ka seexo. Markaad arin aragto ku qanciyo, fatawakal cala Allah. Adiyaa ku abuurtay, yaa ku maamulo, yaa ku ciseynaya. Maanta isteedyadan la sameeyey, Madiina State, dhulkan hadda aad dhex marayno ee aad arkaysaan, isteedyada laga sameeyey 2 sano ka hor 16,000 uu marayay, maantana 65,000 buu marayaa. Ku tusaale qaata, hurdadana ka kaca. Wasalaamu calaykum.